Daarood khilaafkiisa waxa keenay baan kuu sheegahayaa. Shan qodob baan ku salaynayaa. Shantaa qodob bal wixii aad ka soo horjeedo eed ugu diidan tahay, waxaad ugu raacsan tahay, adaa sheegi doona adigoo daacad u hadlahaya. Dee adigu waad dhimanaysaa. Waxaynu raadinaynaa waa hal Daarood. Meesha labadeena xabad isku waridayno, laakiin waxaynu raadinaynaa
waa hal guud baan rabaa, anuu xal guud baan rabaa.
Ii kaadi. Dagaalkii Soomaaliya markii uu dhacay magaalada Muqdisho la qabsaday ee dagaalkii xagga kale jaakarkii laynoogu rogay ee Daarood laga saaray layidhi, magaaladii Muqdisho waa laynaga saaray. Daarood wuu sameeyey, waxaa la yidhi dagaal aynu qaadno oo isdifaacno. Saddex madax buu Daarood ahaa. Saddexdaa madax wuxuu ahaa Sade madax buu ahaa, Daaroodka kalena madax buu ahaa, MJ iyo Hartina madax buu ahaa, saddexdaa Absamana madax buu ahaa. Saddexdaa madax baa lagu galay dagaalka. Morgan buu ahaa ninkii dagaalka Carbiska Mareexaan iyo marka ay yimaadeen Absame ninkii dhabar jabiyey, Kismaayo ka booriyey ee dagaalka sokeeye ka bilaabay wuxuu ahaa Morgan. Waa qodob kow. Waa khilaafku barta uu ka bilowday ee ugu horreysay. Ka soo gudub. Jaaladaaradu waxa la yidhahdaa la sameeyey khilaafkii Absamaa gooni loo saaray, Daaroodka intiisa kalena dagaal baa lala galay Absame. Absame waa laga saaray, ina Corjas waa kii Hawiye u galay ee Habargidir ay coalitionka la samaystay. Daaroodkii kale magaalada jooga haddana Mareexaan iyo Majeerteen baa islaayay. Majeerteen baa ka dambeeyey. Mareexaan baa gooni loo saaray. Kadibna waxaa dib u qabsaday magaaladii Dooxada Jubba iyaga oo Hawiye garab ka dayahaya Mareexaan. Majeerteen baa haddana laga saaray. Waa Mareexaan iyo waxa ku Absame iyo way kala boodeen, ogow hadda nimanka la yidhaha Majeerteen. Mareexaan iyo haddana waxaa ku xiga nimanka la odhan jiray oo kala booday Mareexaan iyo Majeerteen. Soo gudub. Dagaalkii dhacahayay ee ONLF iyo Etoobiya ay wada galahayeen, dadkii idinku soo qaxay ee Absame ee nafta idinka soo dayay kablalaxnimo idinku yimid magaalada waxaa laga wada dhiibahayay Garoowe. Waxaa dhiibay ninkii la odhan jiray Jaamac Aljaamac, waxaa dhiibay Faroole, Cabdiweli Gaas baa dhiibay. Saddexdaa ninba way dhiibahayeen. Dagaalkii hore inagoo ku kala goonayna meeshaasaa sii fogeysa arrimaheena. Waa saddex qodob. Dhulmaanta ku soo hadhay. Dhulmaanta sababta loogu qaybsaday ee qaybna ay u noqotay Puntland, qaybna ay u noqotay Somalilandna waxay ahayd heshiis dhex maray Tigree iyo Somaliland iyo Puntland. Bay ku diidan tahay saddexda afartaa qodob? Bal iga jawaab afartaa, maxaad ka diidan tahay? Maxaad
Okay, waan kaaga jawaabo. Waxaan kaa bilaabayaa 91-kii markii dagaal u baxay la dagaalamay. 91-dii markii dagaalku dhacay, anugu waxaan deganaa magaalada yirahda Shalambood baan ganacsi ku haystay, farmashiye ku haystay iyo ganacsi ku haystay. Dadkii waxaan ahaa dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalkaas sokeeye. Waa nin Kismaayo nimid. Kismaayo Daarood oo dhan baa isku yimid.
Si fiican.
Ma jirin nidaam iyo system Daarood oo markaa shaqaynaya ma jirin. Dad waxay soo wada qaxay oo dhibaata ka wada yimid oo carruurtooda iyo maatadooda iyo ilmahooda wata bay dadku saas dadku wada ahaayeen kulligood. Waxaa la isku dayey in dib laisku abaabulo. Waxaa ku jiray niman wadaada ah oo ayagana oo itixaadana meesha waa ku jireen.
Si fiican.
Taasi waa suurtoobi weyday. Waxay ku suurtoobi weyday waxay ahayd dadkii waxay ahaayeen dadku qaar waxay doonayeen inay waddanka baxaan, qaar waxay doonayeen gada aadaan oo Mareexaanku inta badan gaduu aadayey, Dhulbaantu inta badan hawdkuu marayey, wuxuu aadayey mataqaanaa Sool buu aadayey, Ogaadeenka mataqaanaa qaarna waa baxayeen, qaarna mataqaanaa NFD bay gelayeen, Majeerteenku qaar waa baxayeen. Dadku marka dad isku dana ma ahayn, dad waxay ahaayeen habqana oo meesha yimid oo kusoo ururay bay ahayn. Anaa taagnaa.
Dagaal Rogaal Ciise lama qaadin oo loo weliba Shalaambadaynu ku tagnay.
Dagaalkaa la qaaday oo rogaal celiska weliba ma ahayn dagaal midaysan oo habaysan ma ahayn, dagaal dhaqaala ka dambeeya ma ahayn, dagaal shidaal ka dambeeya ma ahayn. Dagaalkii markii lasoo qaaday waxaa dhacay waxa la yidhaahdo in shidaal iyo saanadii ciidanku inta badan ay go'day. Dagaalkii markii dambeeto saas markay ku dhacday, marka waxaa dhacday marka dagaalkaas dabarjebinna waxa xagga dhankan kaleeto oo la yidhaahdo Afgooye xaggeeda meel dhinacaas kaana dhabarjebin baa ka timid. Sidaa daraaddeed marka ciidankii habqanka ahaa sidaas ayaa dagaalkaas horta ku dhacay. Anaa kuu sheegay, ma ahayn dagaal ama tactica ahaan ama midaysan ama discipline ama system ku socda midna ma ahayn. Dad waxay ahaayeen xanaaqsan oo qoryahaas ka qaatay, ardayda u badnaayeen jaamacad.
Dagaal ma qaadnay oo saddex madax ah oo aynu rogaal celina ma samaynay.
Dagaalka waa la qaaday, laakiin waxaan ku dagaalku wuxuu ahaa baan kuru dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa wax degdega oo
Degdega ii kaadi, waa farsamo.
Dagaalku waa jiray, dagaalka waa lagu soo jabay, dagaalka marka dambe lagu soo jabay.
Kismaayo tegay oo dagaalku uu halkaa ka dhaco Kismaayo uu qabsaday oo ina Curjeesa isku dhaceen ma jirtay?
Waa markii dambe, waa Marka dagaalka markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo Kismaayo.
No, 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 waa kaa diiday.
Maya.
Anugu aaga inaad joogaan laga yaabaa ana.
Maya, kaba soo Maya, horta aan ku dhameeyo intaan ogaan kuu sheegay.
laga yaabaa.
Anugu waxaan kuu sheegaya xaqiiqiyan, nin waxaan ahaa anigu markaas nin weyn baana wax bartaan ah. Macnaha waxa dagaalkaas dadku inta badan, xitaa dadku markay qaxayeen oo ay baxayeen, Kismaayo ka baxayeen, dad iswata oo system ah oo isla socda midna ma ahayn. Dadku waxay ahayn dad waxay ahayn soo jabay oo meesha yimid bay ahaayeen, oo maatada iyo carruurta haweenka watay ahayn. Hub waa la haystay, laakiin waxa midaysan oo system ah ama dowlad ma jirin. Dagaalku wuxuu baahan ciidan, dagaalku wuxuu baahan military.
Ujeedadeedu waxaa weeye
Ujeedada aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Ma jirtay.
Aan ku dhamaystiro.
Waa intaa.
Waxaa kaloo jira marka waxa la yidhaahdo, waxaa jiray siyaasado kala duwan oo waxaa jiray, matalan Cumar Jees oo kale arrinta siyaasad gooni watay, tan Moorka gooni bay ahayd, nimanka la yidhahdo ayaguna mataqaanaa Mareexaanka gooni bay ahaayeen. Macnaha ma jirin baan ku yiri waqti laisku helay oo midnimo ah ma jirin. Ka soo tag marka.
Mareexaan iyo Majeerteen, Absame iyo Majeerteen, Dhulbaanta iyo Majeerteen, maxay isku sageen?
Siyaasado kala duwan isku soo horjeeday ahaayeen. Sababta waxaa weye dadkaas markii horeeto waxaa dagaal, marka hore waxaa dagaal ka dhexeeyey, saa la socotay, Ogaadeen, Absame iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey. Majeerteen iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey.
Bal waxyaalaha isku hayeen iyo qolo walba.
Siyaasadii dowladda Siyaad Barre intay jirtay waa sigii Cumar Jees waa sigii baxay, Majeerteen waa iga baxay. Xitaa anigu waxaan taagnaa dagaalka marka 91-ka dagaalka markuu dhaca, Mareexaanka laftigoodii baa sii kala jabay oo Mareexaanka xataa inay dagaalamaan maysan rabin. Taas marka markii ayaana ku dheeraanin, taas waxay ahayd wax way tagtay kadib marka
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Maya, aan kaaga su'aalahan kaaga jawaabo.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano, aan is dhegeysano.
Waxna waa dacayad, waxna waa reality moogta. Dadku waxay sheegaan iyo waxay realityga way kala duwan tahay moogta.
Inaad fahanto isku day. Aan is dhegeysano, hadalka lama wadaagay, aan is dhegeysano. Aniga sheekadaa dheer iyo waqti badan waxaan ku wada hadlayno, dad badan baa ina dhegeysanaya, waa live. Waqti yar, daqiiqada yar iyo jawaab inaynu siino hadalkeena, innagoo inta xigmaddaa soo qaadanaynaa fiican, laakiin sheeka dheer inaad ii gasha maaha. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha meesha ay tahay ka abbaar. Mareexaan iyo Majeerteen iskuma fiicna, Absame iyo Majeerteenna iskuma fiicna, Dhulbaanta iyo Majeerteenna iskuma fiicnayn. Maxaa kalifay oo Majeerteen keligii dadka ula coloobay?
Taasaan kaaga jawaabo. Ma oran karno annagu Majeerteen baa kalifay. Maxaa keenay Mareexaan iyo Abse iyo Ogaadeen? Maxaa isku diray? Adigo iga jawaab.
Maya, adaa su'aashan ku weydiiya, igu celina aniga.
Maya, fiiri, markaa taas tiraahdo Majeerteen intaysan dagaalamin iyo Absame aysan dagaalamin, waxaa coloobay oo col ah noqday Mareexaan iyo Absame col noqday. Waa iyadii Kismaayo dagaal ka socday, Siyaad Barroo jooga, Jubbada Hoose waa dagaal ka socday. Maxaa dagaalkaa kalifay?
Meel kale.
Waxa calaa xaal waa siyaasadda ahayd. Muhiimadda waxay tahay oo muhiimadda aan kasoo raacno, muhiimaddan aan kasoo raacno.
Ma jiro. Fiiri, sheekadan afgobaadsiga iyo siyaasadda iyo sheekadan hagu wareejin.
Waxaad aaminsan tahay miya waxa Majeerteen baa mas-uul ka ah in Mareexaan ay ogaadeen inay diriraan, Mareexaan iyo Majeerteen inay diriraan?
Fayraska ku jira Daarood ee midnimada Daarood threatka ku ah waa Majeerteen.
Keen caddeyn, keen.
Caddayna anaaba ku sheegaya, dhegeyso. Anaa ku sheegaya dee.
Haye.
Dhulbaante oo
Waa la yidhi waa laga fiican yahay moogta.
Dee maya, ukaadi dee, anaaba ku sheegi. Dhulbaante oo Harti ah iskuma fiicina oo Somaliland iyo iyagaa dhulkoodii kala qaybsaday, waa qodob.
Ma kala qaybsan, waa kaa diiday.
Su'aal baad weydiisay, dhegeyso oo dhabayacanimada iga daa, nin Ogaadeen oo
Anu ku caayo maya, no cagdheerka oran maye, sidii nin warra waaweyn aan hadalno. Haye.
Fiiri, ma taqaanid dee sida loo doodo.
Hadda maya, anu waxaan kaa diidayaa inaa maya, anu waxaan walaal waxaan kaa diidayaa inaad igu khasabto, maya, inaad igu khasabto waxaan jirin.
Aad baan kuu salaamaya. Anu sidaa uma doodo, marka sidaa uma doodo, waxbaa la kala faa'iidaystaa. Anugu muran uma iman. Fayraska ku jira, hal su'aal maa meesha taalla. Dhulbaante oo Harti laa, waxaan ogay rag ka mida oo ina Cambaashe ka mid yahay, Majeerteen intaan la joogi lahaa iidoor baanu geli inuu yidhi nac uu qabo oo gaadhiyaashiisu Garowe ma iman karaan la yidhi. Mareexaan waa col, Absame waa col. Shaksi Majeerteen oo ka jawaabi kara wadan iyo waaxdiya waalan. Dadku waxa ay ula coloobeen because iyaga khaayimiina, iyaga khaayimiina, iyaga ayaa waxaa weeye dameer laba jira, ya dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma harsado.
Ya qofku inuu doodaan rabaa oon isdhegaysano oo kala faa'iidaysano. Su'aalahan ma ka jawaabi karaa? Ma jeerteen dadka Daaroodka oo dhan maxay u culloobeen? Haddaad idhaahdo Daarood midnimu u baahan yahay, adiguna aad midnimada Daarood aad treed ku tahay. Ya anuu ninku markuu xaajo qaadanaya, wixii jira inuu ka xaajo qaataan jeclahay, wixii jirana inuu ii sheegaan jeclahay, wixii daw uu arka ee saxa iyo jawaabta meesha ay mudan tahayna inuu ii sheego. Aan isna dhegaysanno. Ma hadalkaan isku celcelina maanta o dhan? Ya waxa maanta taagan ka hadal bay leeyihiin. Waxa maanta taagan ka hadal. Nimankaa Majeerteen ee dagaalka mijinta ku dheggan ee Somaliland habeen walba ay wada hadlaan ha ka daayaan nimanka Dhulbaanta hagdaamada. Xaqiiqada dhabta waa intaa. Ya Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Inaan ismaqallaa muhiima, inaan ismaqallo oo qofku uu doodo oo waxa aan weydiinaya iyo waxa aan ku hadlahayo uu beeniyo oo wax buruuf ay hor dhigo. Maad ninka la yidhahdo qabso. Maad Faarax soo qabaa tiri, reject baa tiri. Haye, okay, Qalbidhaya gabadha la yidhahday bal qabso. Qalbidhayaa kuu qoran baan u malaynayaa, bal qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dumarku inayna soo bixin oo ay isqariyaan anuu raalli baan ka ahay. Waa ragga un. Haddaad doonto isqari, hadal bal soo daa. Ma dhegaysanaysa hadalka?
Waan dhegaysanayaa si fiican. Maxaad rabtaa marka?
Xageed ka soo jeeddaa adugu? Ya.
Anigu
Ha.
Si fiican ma i maqlaysa horta?
Si fiican. Adigu gobolkeed ka soo jeedaa?
Waxaan ahay idoorkeedin babiyey baanay, babi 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 idinka dhigay.
Haye.
Dee marka laandheeranimada noo qira inaadeer.
Okay, ukaadi wax yar, ukaadi wax yar, ukaadi. Laandheerinimadiinuma waxaa weeye qabiilkii Daarood ugu yaraa inuu lebiga idiin qoro Goojacade idinku. Laandheerinimadiinuma intaasaa?
Waa reerka dhan ee idin babiyey ilaa Sacaanood idinka saaray.
Laascaanood annaga awel annagaa idin keenay, maantana god baan idinku ururnay oo ma dadkiina qaadan lahaa baktiga uu dhurwaagu cunayo maalin walba cumaacumta naloo soo saaraya ayaa waxa u gumeeyey.
Ayo. Maanaga?
Meydkiina ma aasataan raggan kada kolba biixida dheer meel aan ku arkayno.
Meydkee?
Aakharaad ku jirtaa na aakharaad ku jirtaa markaad soo toostay suka.
Bal meyd isaaqday intaad soo duubto social media Campbell markaasa wax kaa qorinay.
Haddii aad arrinta la haysatay, waxaan rabnaa waxa reality inaan ku wada hadalno. Aad baan kuu salaamaya, taa kama hadlayna haddee.
Iminka Dhulbahanto ma iska heshiinaa? Ma iska heshiinaa Dhulbahanto?
Ya. Maya.
Ma iska heshiinaa?
Maya. Maya, maya, maya. Dowra jamhuuriyaddii barida weyneed ee 33da annagaa ku qadaynay.
Oo annaga cid noo kin dhaanta ma jirtaniyo.
SSC
Ma jeerteen maalin dhow kusoo laadaya.
SSC inaad tahay baa la ii soo qorahayaa, waad isiraysaa iyo dowlad ma tiide.
SSC maxay? War naag isaa qabaanay.
Yaad ka tahay sax?
Wallaahi waxaan ka ahay Habar Awal.
Habara walla yaad ka tahay?
Qoladeedin Sacad Muuse.
Sacad Muusena?
Haa, Nuux Ismaaciil.
Nuur Ismaaciil, laangaabkii baa tahaye.
Laangaabki maanaa laangaab igu sheegsa wareerkeedin babinaya.
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer, aad baan kuu salaamaya. Meesha siyaasad baa laga hadlahayaa ee qosol baad meesha la fadhidaa.
Waa Dhulbaanta ha noolaado, kusoo qora Dhulbaanta ha noolaado. Dhulbaanta waa dad walaalaheena, ma fahanta, nagama foga. Dhulbaanta ha noolaado meel walbuu joogo.
Na SSC inaad tahay baa la ii soo qorahayaa ee waa ku salaamayaa. Aniga sir baad meesha la fadhidaa, waa lagu helay. Waa SSC iyo door isaga sooga dhigahaya. Okay, yaan soo qabtaa? Caliyow, Caliyow miyaa la dhahaa qofka? Caliyow. Okay, Caliyow, Caliyow, Caliyow ninka la yidhahdo bal soo qabso. Caliyow, Caliyow, waa kaa go'ay. Maxamed Cabdicali ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Cabdicali ninka la yidhahdo bal qabso. Maxamed Cabdicali, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Sharciyadayda ka mid maaha ninku inuu isqariyo, bannaanka isken.
Walaala macaane, adigu darawal baa tahay, anna darawal baan ahay. Marka raalli iga ahow, ma rabo inaan maaragtay, waa ku xurmaynayaa oo dee marti baan ku ahay. Marka martidaada waa inaad sharaftaa. Marka ku soco.
Sharciyadayda.
Social media.
Kaadi.
Maya, waa ogahay sharcigaaga, laakiin aniga hadda gaari baan wadaa, for safetygayga iyo xurmada aan ku xurmaynaya darteed baan u soo galay. Midda kale, hadda social media casri buu noqday oo qofka choiceka waa la siiya. Awal ma jirin waagi hore, qofka kaamiradu gacanta saari jiray, laakiin hadda aniga wuxuu ii ogol yahay iyo adigaba in kaamirada only aan ka dhigan karo, voice only, ma garata? Ilaa saddex qofna waa soo qaban kadhaa. La soco, la soco, opportunityga haysta ilaa afar qof baa soo qaban kadhaaye.
Wax yar ii
Dad igu soo dar oo ii ogolow inaad dad igula soo dirtid meesha, ma garata?
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, hay jeedhine, waa degdegaysaa. War ma dhabayaca tahay?
Dhabayaco waa wadanahay. Dhabayacadu Daaroodka o dhan weeye, maaha qolo gaar ah. Ugaadeen baa dhabayacada, Ugaadeen baa dhabayaca, ma garata?
Maya, ma jirteenka.
Wararta dhabayaca ninkii bixiyey Iidoor buu ahaa.
Ma be.
Iidoorna wuxuu u bixiyey waxay Ugaadeen. Dhabayacada Ugaadeen baa markii dambe nagula soo cararay, waana qaadanay, ma garata?
War wax yar ii dhegeyso, aan ku faa'iideeya taariikhda. Dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Waxa magaca ee Soomaali Waxa magaca ee Soomaali la dhahona dhan anaa bixiyey.
Waa isdhegeysanaynaa.
Dhabayaca horta anaa bixiyey, Iidoorna anaa bixiyey, ma garatay? Labadaba anaa bixiyey. Iidoor baad rabtaa magacayga inaad siisa miyaa?
Magaca la yidhahda Dhabayaco waxaa bixiyey Iidoor, dadka ammaantooda waxayna u bixiyeen Ugaadeen. Ugaadeenna waa soo tuureen oo annagaa qaadanay, ma garatay? Maadaama eedda Daaroodka dhan annagu waa qaadanno oo boqortooyadii nahay. Anu nin Majeerteen aan ahay, ma garatay?
Kaadi, wax yar ii kaadi, halkaa ii kaadi.
Jawaabtaada hore ina ku celi. May, mawduucii hore ay soo jitay, su-aashaadii hore first igu soo celi oo ninka aad tuurtay hanana tuurin. Jawaabta ogolow, hayo, go ahead.
Wax yar ii kaadi. Horta deg deg ma fiicna, taariikhduna been lagama sheego. Gabayo badan oo annagu aanu lahayn ood sheeganaysaanna waan arkay ee taariikhda horta been lagama sheego. Anigaa dadkuu xigay Iidoor waxa anigu aan kuu bixiya hasiin taa intaan kaga gudbo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaana siday taa uga jawaab, hana warwareegaysanin. Waxaan jeclahay inaynu isdhegaysanno. Dadka ina dhegaysanaya 114 qof ina dhegaysanaysa inay wax inaga faa'iidaan. Waxaan rabaa waxa reality-ga xaqiiqda ah inaynu ku wada hadalno. Soomaalidu waxay dhahdaa wadan iyo waaxid iyo awaalan. Afar su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Afartaas su'aaloodna sida ay tahay inaad igaga jawaabtaan jeclahay.
I kala qaada, laba iyo laba iga dhig. Hadda laba i weydii, raalli iga ahow, afar ma qabtee.
Okay, waaye, labaan ku weydiinayaa. Khilaafka Daarood, Mareexaan nimanka la yidhahda iyo Majeerteen iskuma fiicna. Absame nimanka la yidhaahdo iyo Majeerteenna iskuma fiicna. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteenna iskuma fiicnayno. Weyn ogeyn dagaalkan wixii ka horreeyey. Maxaa sabab u ah? Bal su-aashaas waa qodob.
Waa Su'aaltaas.
Waa su'aal.
Kow.
Su-aasha labaadaan ku weydiinayo, dagaalkan hadda jooga ee socda ee Laascaana ka socda, Dhulbahaanta 21 bay dagaalka ku jireen, weligoodna maxaabiis lagama qabanin. Dagaalkana horumar bay ka samaynayeen. Maalinkii idinku aad timaadeen maxaabiis baa laga qabtay, dagaalkiina wuu istaagay. Mjeeda adigu aad ka soo jeedo waanu gurmanay bay leeyihin oo gaadhiyaal tigtignika oo kolba qolo layna tusahayo waynu arkaynay. Ma awood baa loo leeyahay mise hagrashaa jirta? Bal labadaas su'aalood ka jawaab.
Horta marka koowaad, adiga iyo asxaabtaada, ummadda Soomaaliyeed saacad kasta iyo wakhti kasta u tahay iyo inta kugu xidhan oo barnaamijkaaga xiisaysa intaba waa salaamayaa. Majoritygana xaqiiqda haddaan kuu sheego, hadalka aad ka hadashid waa waxa ummadda ka dhex guuxaya. Waxaan kugu ammaanayaa marka fikraddaadaas inaad dadka la wadaagtid. Laakiin hal cilladaad leedahay, cilladdaa waxaan kaa codsanaya inaad hagaajisid. Cilladdaas waxa weeye dadka ixtiraam badan uma muujisid. Markaad soo qabatid kadib waa tuurtaa, calaashan xanfar wax la yidhahdaad leedahay. Xanfartaasna waxaa lagu xaman jiray Iidoorka jifi ka mid ah Iidoorka. Marka cidda wax kuu galay anugu ma garan karo, laakiin waxaan kaa codsanayaa salfudaydka Jooji oo dadka aad soo qabatid hadalka soo gaabi dheh. Kadib haddaad hadalka sikeeli weydidna, waxaad tidhahdaa mawduuca ah saan ula rabay uga jawaabi maysida, uga bax, adoo qofkii ixtiraam darro ku muujin aayar markaa fasax. Taas waa mid oo saasaan uga tegay. Adaan kuula talinaya maadaama aan barnaamijkaaga ku taxanay, aan jeclahayna, waxaana jeclahay barnaamijkaagan always inaad saan oo kale u soo geshid. Aad baana kuu taageeraa. Fikradahaagu majority-ga waa dadkao dhan ba u dhexeeyaan. Adigu ciddaa ataag, laakiin aqlabiyadda ummaddu ilaa Ciise, Jabuuti, Raas Dumeera, Raas Gamboniya, Raas Caseen waa lagaa dhegaystaa. Social mediahana kugula jiraayo, dadka shargareeyaan ka mid ahay, si yar oo hiidhina oo u tuura oo u qaybiya barnaamijkaagan. Waa barnaamij fiican. Marka taa markaa intaa uga gudbo, waa mid adiga kugu saabsan iyo barnaamijkaagan aa xiisaysid oo ah miidiyaha. Labada su'aalood aan kaaga jawaabayo, waxaan kaa codsanayaa aragtidayda, aragtidaada ay weydiisay saan u malaynayo, aragtidaydaan marka kaga jawaabayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaysan kuna dhibin, aada igana dhexgelin hadalka. Mid mid tan koowaad baan ku hormarayaa, aad kuna raaxaysatid, aadan xanaaqinina aragtidayda, aadan ka xanaaqin. Horta ama faan ha iga noqoto ama aragtidayda ha noqotee, waxa aan meeshaa ka dhaho waxaan kaa codsan hayna iga dhexgelin, hana dhibsan, ilaan wuxuu waa media moogta, waa la falqaynaya moogta. Horta midda koowaad waxa weeye, colaad waxaa tiri baa waxay ka dhex jidhaa Majeerteen iyo Ogaadeen. Colaad kalena waxaa ku sheegtay Mareexaan iyo Ogaadeen ama Majeerteen iyo Mareexaan. Horta anugu colaad Daarood ka dhaxaysa oo history ah oo taariikh ah oo meel ku qoran oo Daarood ama Mareexaan ha noqoto ama Ogaadeen ha noqotee, ayagoo Ogaadeena iyo ayagoo Mareexaana iyo ayagoo Majeerteena, anigu waxaan ka soo jeedaa nin Majeerteenaan ahay, waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda oo reer Muduga. Taariikhda aan hayo historic ah ma haya colaad Daarood ka dhaxaysa oo meel ku qoran oo ay islaayeen, oo sida Habar ay isku laayeen, Isaaq ay isku laayeen, sida taariikhda u leedahay ay isku laayeen, sida Soomaalida kale dagaaladii dhex maro ahliga ahaayoo kalaa oo ka Gooja Cadoo kalaa ka mid yahay u dhex maray. Anugu taariikh colaada ma hayo. Waxaan aqaanaa oo aan hayaa siyaasad wax kala bursasho ah oo wax kala cayrsasho ah oo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan dhex martay, waana siyaasad ay ku wada socdaan oo ay ku kala hafaafan yihiin. Majeerteenka qayb baa xagga jidha, Mareexaanka qayb. Waa sida loo arka liidarka markaa jooga. Waxaa ka masalan ka soo qaadoo kalaa Majeerteen iyo Ogaadeen, waxaa tiri colaad baa jidha. Colaadanu ma ogi, waxaan ogahay wada shaqayn. Waxaad ka soo qaaddaa hadda Jubbaland oo kalea markii la asaasayey, beesha Kabla hal far bay noqdeen oo hal cad bay wax ku qaadanayeen. Mareexaanna ayagoo siyaasado kale oo lagu eedaynayey inay Habargidir xiriir la leeyihiin ama ay Muqdisho xiriir la leeyihiin, mukalaamadu ka noqdeen, ayadoo lagu fogaynayo baa waxaa la yidhi idinku sada wax ku qaata, waxaad ku qaadaana awrkiina fuula. Wayna ku samreenoo hadda way ku soo laabteenoo siiray ka gaareen. Kabladaxna waa wada socdo siyaasad ahaan. Harti nimanka la yidhaahdo koonfur markii la joogo, Harti waa midaysan yahay, ama Majeerteen ha noqdo, Warsangale ama Dhulbaanta ha noqdee, iyo Absame ama Kuumade nimanka la yidhaahdo waa wada socdeen, siyaasadda waa ku midaysnaayeen. Liidarkii la taageerana wuxuu Axmed Madoobe, ha khaldanaan, ha khaldanaado ama ha xumaadee. Taas waa middaas oo waxaan ogahay colaad inay iska dhaxayn Kablalax gudihiisa. Daaroodna waxaan ogahay Mareexaan iyo Daaroodka kale colaado inay iska dhaxayn. Siyaasad siduu nin wax u rabay oo nin kale u diiday oo lay war waxaa naguma same eh hanugu ceebayn meesha baa anugu ogahay, waa Daarood gudihiisa. Siyaad Barroo kalaa nin baa dhintay madaxweyne ahaa, waa la isku dhiirigeliyaa, war wax noqo oo halkaan istaagoo war meesha qabso oo war waxaa lagu xantaa qolaba, waxbaa lagu xantaa. Waxaa lagu xantaa Mareexaanku tababarkii la tababaray oo boqortooyadii Cismaan Maxamuud ay tababartay oo nimankii Bahdir oo reer Keenidi tababareen in Daarood ku khasaaray baa la ogyahay, oo sidii Soomaali laiskugu wadi jiray iyo sidii Soomaali loo kala khatali jiray ayse samayne, dadkii qayrna qaybna laayeen, qaybna u faaneen, qaybna dekena geliyeen. Taariikhdan hayo waxaa weeye, Ogaadeen waxaa lagu xaman jiray inay ahaayeen niman saanweyn ah oo meelaha laga rabo sida looga baahan yahay aan uga soo dhalaalin.
Daaroodna aan matelin ee isku arka iyagu inay yihiin qowmiyad kale ama Soomaali oo dhanba aaminsan yihiinba inay Soomaalida inta kale oo sabanka inay la siman yihiin oo la tiran yihiin. Si markay noqoto waa run oo afka Ciisaha gobolka Ciisuhu degan yahay, Candhuufo way degan yihiin oo nimanka difaacaya waa iyaga. Afka Kenya iyo Kukuyadana nimanka difaacaya waa iyaga. Waa run. Reality-ga haddii laga hadlayo, dhulka Soomaalida, dhulka Ugaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ka weyn saddex jeer haddii lagu daro, been yaan la sheegin. Dhulka weli lama cabirin. Dhulka rasmiga ah ee Soomaaliya waa dhulka Etoobiya haysato oo Kenya haysato, Absamaana majority ka ah. Saas daraaddeed ayaga ama qabkooda ha noqdo ama tala ka hooste ha noqoto ama gumaystihii oo dee cadaawad xun u qaaday oo ayaga nabar xun ha gaarsiiyo ragga haldoorka ama dadka waxgaradka ah ka naafeeyey ha noqotee, ayagu Soomaalida xifaaltanka dhexdooda ka jira ama ha ka hurdeen ama ha ka maqnaadeena waa ka maqan yihiin. Daaroodku marka waxay ku dhaliilaan inay hadday qaataan mas-uuliyaddooda Geeska Afrika oo dhanba ay far ka soo saari karaan, Kenya walaa Etoobiya walaa Soomaaliya, hadday qabkaa yeeshaan, heerkaa gaaraan. Taasi waa tan Absamaha oo waxaa lagu xantaa doqonnimo iyo saanweyn iyo misunderstanding. Tan marka laga soo hadlayo oo ma ficiltabaana, waxaa laga hadlayaa hadda dhulka Mareexaan degan yaho gobolka Gedo. Cawliyahan waa dhulka Cawliyahan weeye. Jamhaddaa shalay lagu sameeyey waa la yaqaanaa. Ayagu gifti umay siina, may odhan Mareexaanoo dhulkan waayna siinay, walaalayaalow dhibka joojiya may odhan. Laakiin waa rag laga xoogay, kamana ficiltabin. Gobolkan Alta Jubba la yidhaahdo oo Bay iyo Bakool ayagaa lahaa, Eelaydu waa degan yihiin oo dad Raxaweyna oo culumaa, laakiin dadkii mas-uulka ka ahaa oo dhulkan deganaayo maamuli jiray Absamay ahaayeen. Absamuhu marka waxay ahaayeen dad soo jireen ama kumada dadka la yidhaahdo, laakiin waxaa la dhahaa waa dibdhac, waa late time baa lagu xantaa. Waxaa lagu xantaa hadda ka soo qaad Jubbaland waxaa haysta madaxweyne.
Feri, wax yar, wax yar, su'aal yar halkaa markaad Maya, halkaa
Kusoo gabagabaynaya. Iisoo gaabi dheh, iisoo gaabi dheh, iisoo gaabi dheh. Waa ku gaabinaya, waa ku gaabinaya. Maya, waa ku gaabinaya, raalliga ahow, waa ku gaabinaya.
Erey aan ku dhaho.
Maya, ereyga ii qabo, ii keep gare, ii keep gare.
Aan ku dhaho, i dhegeyso. Erey aan ku dhaho, ha jiidhin.
Ku soco.
Su'aashan ku weydiiyey ma fahansan tahay macnaheeda?
Ku soco.
Mise qabiil
Aad baan u faham. Colaad qabiil ma caayin. Colaad bata, colaadu ma jidho.
Maya, maya. Maya, feri, su'aashan ku weydiiyey ma garanaysaa macnaheeda? Su'aashan ku weydiiyey kaa weydiiyey.
Yes. Colaadda waxaa tiri colaad baad sheegtay. Colaad anigu ma ogi. Af ii door ha igula hadlin.
Kuma aana.
Ma door dhalaa tahay oo Ogaadeen ku dhex qarsoon.
Feri, dhegeyso, dhegeyso. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo inuuna qofku waxa la weydiiye ka jawaabin hiddaad u leedahay. Dhegeyso.
Colaad anigu ma jiraan ku ogi, colaad anigu ma ogi.
Ori, dhegeyso, dhegeyso, wax yar hay dhex gelin, dhegeyso. Ha caytamin, ha caytamin. Nin raga intaad oqoodh iyo xeraalaha iska dhigto sidii nin rag ah, adigoon Ogaadeenna caayin, anigana i caayin, su'aasha aan ku weydiiyey ma ka jawaabi kartaa? Mase fahmi kartaa su'aasha aan ku weydiiyey?
Aragtidaydaan marka horaan kuu sheegay.
Maxaad
Aniga sidaan wax u arko baa kaaga jawaabaya.
La qabsaday iyo meel hebli iyo weydiinaysaa. Waxaan ku idhi aan kugu celiyo, diinka guskiisaad cunta ku cuno ee Dhegeyso adiga.
Inaadeer ha igu celine. Anigu qubadaa cunaa iyo diinka guskiise.
Dhegeyso, dhegeyso,
Inaadeer ha igu celin, raalligaa horta ha iga xanaaqin.
Dhegeyso.
Anigu waa kuu shan xanfar baad leedahay, xanfarta horta jooji.
Hortay dhegeyso, dhegeyso.
Hana ka qasin horta brother hadalka dee, hana ka qasin, waa ku baraya.
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso. Qofku marka uu wadada uu leeyahay
Waa kuu gaabinaya in adeero waqti baan ku siinaya, ii kaadi. Tii waxaan u gudbayaa Gooja Cadde baan u gudbayaa, tii Gooja Cadde u gudbaya.
Bax marka intaasaad u baahnayd. Dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta. Waad isku kaana maqlayseen. Horta qolkan anaa iska leh, ninkiiow, qolkan anaa iska leh. Qolkanna qabiilo in lagu caayo Soomaaliya anigu maana soo galo. Su'aal baan ku weydiiyey. Ogaadeenka waxaana lagu caayaa, waxaana lagu caayaa, waxaana lagu caayaa, iska ilow. Waxa adiga calooshaada ku jira unbaad sheegtay. Anugu qolkan kada nin garyaqaana oo sida ragga loola dooda yaqaanaanahay, si sharaf le baan kuu dhegaysanayay. Anigu ma jarteen, ma aana caayin. Qabiil nin caayana iiguma jira meesha. Horta waad soo khaldantay, qolkan kale waad ku soo khaldantay. Majeerteen baa dhulka qabsaday iyo heblaha dhulka qabsaday iyo wardaarodan u dhexdiisa gal kuma dhihin. Su'aal baan ku weydiiyey, mase fahmi kartid waxaan ka hadlayo. Waxaan ku idhi, warma waxaad iga maqasheen colaad baa ka dhaxaysa Majeerteen iyo Absame? Maya. Warma waxaad iga maqasheen colaad baa ka dhaxaysa Majeerteen, Dhulbaante iyo Iyo Majeerteen maya. War ma waxaad iga maqasheen Mareexaan iyo Majeerteen colaad baa ka dhaxaysa? Maya, colaad ka dhaxaysa ma ogi buu yidhi. Bal dhegeysta Soomaaliya, ya qofka bini aadamka hadalkiisa waa inaad wax ka faa'iido. Waxaan u soo waa dhaqanka, waa waxa aad u leedahay. Waxaa la yidhi afgadbeed nabada waa kaa geeya, colaadna waxa kaaga matano. Ogaadeen inaad caydi iyo Mareexaan inaad caydi iyo inaad dadka ka dhex shaqayso waa dhaqankaaga. Qofku waxaa la rabaa in uu xaajo qaadan karo sidii nin raga u hadlo. Su-aasha lagu weydiiya aan kugu celiyo, haddii aad diyaar tahayna waan ku soo qabanayaa. Haddaadan su-aasha ka boodaynin, haddaad hadli karto, haddaad waxaaga dhiiban karto, haddaad xiniyaheedii leedahay. Taariikhda ina history marka laga hadlaayo, xikmad Majeerteen lagu sheegay anuma hayo. Ninka faana haye ee sidanaan nahay oo sidanaa lagu faanaadahayo, taariikhda Soomaaliya ay leedahay waa aniga iyo Dhulbahante. Nin igu diidi karo Soomaaliyana ma jiro. Taariikhda dhul Soomaali ay leedahay, gabayaa hadday noqoto iyo history hadday noqoto, waa taa, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen Absamo wey. Majeerteen taarikh kuma hayno. Boqor Keenadiid nin la yidhahday la soo ordaan oo gaalada u xamaali jiray oo dhabarka ku qaadi jiray malayga iyo diinka guskiisa uu sheegayo ma hayno. Dhulbaha nimanka la yidhaha Majeerteen taarikh ay leeyihiin ma hayno. Meel walbana faaniya sidan aan ahay iyo baqbaq iyo sidan aan ahay iyo nagnag buu la fadhiyaa. Qofka bini aadamka ah, dadka ina dhegaysanaya waa xogogaal. Dadku historyga way hayaan, dadku taariikhda way hayaan. Waxa uu dhuumanayeyna wuxuu ahaa haddaan taariikhdaadii hele laynkan kugula jira waxaad u lahayd inaan ku daayo maahayn, sharciga ka mid maahayn inaad meesha ka soo cayntanta adoo isqarinhaya. Ila waan ku aqaana, kuma dhiiran kartid. Life baan u hadlahaya, anuu ciddaan caayaya, anoo sidan aan caayahaya. Waxaad isu qarinaysana inaad caytantay ahayd. Waxaad u baahan tahay suufka haweenka intaad soo qaadata caadada inaad iskaga tirta inaadan, because nin raga matiid oo ku dhiiran kara, nin hadli kara oo raganimadiisa dhiiban kara oo isaga oo la arko xiriyiisa dhiiban karta ma tahay? Maya, kuma suntanid. War life in laga arka soo maarti. War Majeerteen iyo Dhabayaco aaday fiiriya taariikhda history. Majeerteen jaajuusnimo iyo gaal xagga inuu la leego iyo gaal inuu adeego mooyaane ma ku haysaan? Maya. Ninkaa waxaan idhi Majeerteen iyo Daarood way soo kala taagan yihiin, kullina Majeerteen baa xumeeyey. Sabab intaa keliya aan idhi, colaad u dhaxaysa anigu ma og, siyaasad baa wax la kala jiidanhaya, dabagaab baa la qabaa. Wuxuu ii galay badweynta Hindiya, wuxuu yidhahay tuurin macay baan dhegaystaa anugu iyo akhlaaq xumo aad gurigiina kala timid miyaan dhegaystaa? Maya, ma dhegaysan kara de. Ma doodi kartaa? Nin raga ma tahay? Sida ragga loogu garqaado ma taqaanaa? Ma gar qaadan kartaa? Reerka adigu aad ka soo jeedda ma difaaci kartaa? Waxay ku xun yihiin ma sheegi kartaa? Ilaan gartu waa saase. Waxay ku fiican yihiin ma sheegi kartaa? Ya qofbaa wuxuu soo wuxuu geesi Majeerteen. Hadduu geesi Majeerteen ahaa, bal life baan ku jiraa oo sidaa waad aragtaa intuu life u soo qabsado Majeerteenka uu sheegaya difaaco. Waxaan ka hadlaynana dawgu wuxuu yaha qaato. Ma la helayo nin Majeerteen sidaa u dooda, car ha la helo, lama helayo. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Dhulbaante iyo nimanka la yidhaha Majeerteen isma arki karin. Haddantada oo khaainnimo ay wataan bay dagaalka harti oo u leeyihiin, iyagoo dan wata oo jaajusnimadoodii ay la galeen. Absame iyo nimanka la yidhaha Majeerteen isma arki karaan. Labadana waxaa kalifay dhibka Majeerteen baa kalifay. Mareexaan oo ina sadaa isma arki karaan. Ya ma ka jawaabi karaa? Ma jiraa nin Majeerteen oo sheegi kara ceebtiisa? Ilaa ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa ceebta aad leedahayna waa inaad sheegto, wanaagga aad leedahayna waa inaad sheegato, waa inaad daw qaadato. Ya war ogaadeen ceebta uu leeyahay waaba sheegi. Waxaa lagu xantaa inay hurdaan, waxaa lagu xantaa dee adigu cuqdad baad qabtaa oo Ogaadeen cudur la yidhaahdaa ku haya. Aniga cudur ima hayo, laakiin waxaan ogahay virus inaad tahay jaajuusa oo jaajuusnimo la wareega meelaha oo aan rag iska celinin oo marka ay xabadu dhacdana xabadda kaga dhacdo oo bowe waxaa baf yidhi yidhahda. Taariikhdan kugu hayaa taas. Ya taariikhdan ku hayaa intaasa, faan baan ku hayaa, diinka guskiisaan ku hayaa inaad cunto oo adaa qiranayay.
Anigu waxaan ku hayaa virus inaad tahay. Ragga waxaa la yidhi halkana wadaada walaaleeya hunguriga. Keligay baa wax cunahayaa nin yidhi. Saakana waxaa weeye dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Saaka meel cidlaa inaad ku xidhxidhan tahay ood Soomaalina kaga xidhan tahay, tolkaa iyo Daaroodna aad kaga xidhan tahay baan ku hayaa, oo nin bini aadam uuna dafiri karin. Oo sakaraadkii saaka uu ku yidhi harti baynu isla nahay oo Dhulbaanto ood mijinta ku dheggan tahay aad u tagtay. Ya intaan ku haya waa intaa. Saare Ciise waxay tiri maanta ma Xamsaa kuu soo diray? Na Xamse siyaasaddiisa anigu Xamse waaba ka horjeedaaba. Xamse siyaasaddiisa waaba ka horjeedaaba anigu. Xamse anigu waxaan aaminsanahay waxaanu ka hadlahayo ee miidiyahan iyo waxaanu ka hadlahayo afdaboona waa dahabe siyaasaddiisa inuu ku dhaqmo. Kursiga Majeerteen way ku haystaan, layskuma haysto. Dhabiga inuu qoro nin raga weeyo laandheere ka dhashay iska celiyaan aaminsanahay. Af hadalna aan laga maqal. Laakiin siyaasaddu ku dhaqmaya anigu ma taageersanin. Inuu iska celiya rag waan ku taageersanahay. Oo Majeerteen iyo Deni uu qurux uu iska celiya anigu waan ku taageersanahay. Kursiga Daarood uu ku fadhiyo Majeerteen iskama laha. Daarood buu u dhexeeyaa, Majeerteenna dhaxaluma laha. Wiilkii meesha sii ordaayee fagfag lahaayoo Majeerteen uu dhagahaaga qabso. Ogaadeen wuxuu uga maqnaa geyiga siyaasadda. Adigu waxaad geyiga u joogtay, annaan geyiga uga maqnaa baan maanta inaan rabo kuu sheegaan rabaa. Adigu gaaladaad u adeegaysay oo in lagu xamaashaad ogolayd oo in lagu kufsadaad ogolayd oo Axmaarada inaad iyo gaalada iyo Talyaaniga u qaadda alaabtaad ogolayd. Anna waxaan ku suntanahay ilaa Ingiriis iyo ilaa Axmaara inaan gaalo la dagaalamahayo. Kursiga Soomaaliya waxaan uga maqnaa Itoobiya oo cadowga inay Soomaaliya u kala adeegaysay. Adiguna jaajuus aad ahayd oo ishi iyo ine ishi dambayaanow eeshe iyo ine Majeerteen lijinow eeshe iyo ine original Zanzibarno eeshe iyo ine Soomaaliyaanala meeshi inaad dhihi jirtay. Taasaad adiguna ku joogtay, annaan ku maqnaa. Maalinkii maanta oona ay la heshiisayna kursiga Soomaaliya anaa ku fadhiistay. Laandheeranimaan sheegtay, taasaan ku fadhiyaa. Ya adiguna taasaad ku joogtay, Axmaarada u adeegaysay baad joogtay. Keeskii Axmaarada iyo dilaalkii baa soo adeegtay, yaa soo dhammaaday. Axmaara saaka anaa kaaga turjumaya. Safiirka loo magacaabay Addis Ababa waa aniga. Ka kuu turjumaamay ee jooga waa aniga. Ka aad u tegi waa aniga. Soomaaliya ka kuu fadhiya kaa soo caydhiya Villa Soomaaliya waa aniga. Kenya kaad maganta u tahay waa aniga. Ya diinka guskiisa iyo Boosaasiya kuleelkeedaan kugu ogay halkaa joog. Haddii lagu daayo Hawiyuhuna kaa qaadaninba. Period. Intaasuma ku anfacaysaa. Bannaankaad ka maqnayd, waxaad aaminsanayd inaadan Soomaali ka mid ahayn. Soomaaliya ka mid baan ahaa, Soomaalina anaa ah, anaana ku suntan. Taalooyinku ninka u yaallaana waa aniga. Laakiin waxaan uga maqnaa inaan Axmaarana la dagaalamaya cadow iyo Soomaali cadowgeena la dagaalamaya. Adna inaad xamaalka ogolayd ood gumaysiga ogolayd baa taasaan kula suntanna. Taasaana kala saartay dee. Sida idoorku ugu xamaalahaya ee John ula wada baxay baad adiguna ula wada baxday. Ya nin baan u jawaabaya, comment kama jawaabaya, nin meesha ka baxay baan rabaa inaan ka dabageeyo oo hadalka dhegaysan waaye. War ninkaasaa soo qabanaya Maxamed Gand saaka fiiri heerka aad taagan tahay, jaajusnimo heerkaad ka gaadhay. Wiil Soomaali ah, Soomaali waxbaa ka dhexeeya inaad cadow tahay oo aada xaasid laa aflax tahay baan kuu sheegahayaa. Wiil Soomaali ah oo Minneapolis iska sharaxay baad gabadh uga hiilisay, gabadh Hindiya baad uga hiilisay. Fiiri oo waxa innagu aynu kala jiidanayna Habargidir waayo waa Soomaali, Hawiyana waayo waa Soomaali. Dee siyaasadda Soomaaliya haddaad adigu tolkaa wadan weyday oo Habargidir tolkeed wadatay, miyaad ooy adeer macaane? Maadna waxa inoo dhexeeya waxna wuu inaga dhexeeyaa oo Soomaalinimadu waa inaga dhexaysaa, waxna waan kala leenahay. Maalinkaa wax kala jiidanayno Soomaaliha walaalaha siyaasad isugu yimaada. Anigu Ogaadeen baan ahay, nin Ogaadeen Hollandheera ah baan ahay adeer macaane. Wiilkaa Habargidir kuma riixahayaanu, gabadh Hindaa ugama hiiliyaan, ugama hiiliyaan. Laakiin kuwii la doortay ee Soomaalinimo lagu doortay ee kuwii Habargidir xitaa wax ka doorteen baayan waxay yidhaahdeen ree hebel weeye oo Soomaaliya ee qolada dhibka keentay weeye, Habargidir weeye. Jaajusnimo meel walba waad la taaganta adeer macaane. Ya wiil Soomaali ah, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Hawiye idinkana dhibaata idin haysata.
Bay idinkaga go'an tahay. War annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, Daaroodna ma aaminsana. Niman fayrisa oo Majarteena baa aaminsan oo jaajusnimo sameeyey. Daarood wiilka Hawiye ma nebca. Hawiye intaa ma isgaadhsiin kartaan? Isma gaadhsiin kartaan. Ee idinkana Daarood ba idinkaga go'an tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba oo na dhex mara nin Soomaali ciddu dooni ba ha ka ahaadee, inaana gabadh Hinda uga helinayn. Ma dameer baan ahay, adeer macaane? Diin baa naga dhaxaysa, oo dhaqan baa naga dhexeeya, oo kalar baa naga dhexeeya, oo luqad baa naga dhexaysa, oo dhul baa naga dhexaysa. Hindi maxaa naga dhexeeya? Bariisha adugu ya wuxuu leeyahay anigu gun baan ahay, ila gumow buu leeyahay. Ma jirta miyaa la gumoobaa? Laguma gumoobayo, adeer. Soomaalinimada macna ii samaynaysa, Soomaalinimada macna ii samaynaysa. Daarood ma jirtan ku jirina maba ihi baa dhaanta. Inta kale ee Daaroodka iyo annaga iyo waxaanu qabsanayna because virus baa tihin. War Dhulbaanta waa la col, oo Majeerteen waa oo Mareexaan waa la col, oo Absame waa la col, oo Warsangeli waa la col, oo Leelakase waa la col. War maxay ka samaysan yihiin? Bal ii sheeg adigu Majeerteen, bal ii sheeg waxay yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay yihiin? Ii sheeg. Maanigoo saddex waddan dega oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ii siman yahay baan anigu Majeerteen jaajus ku raacaa oon jaajus la noqdaa? Jaajus ma noqonayo anigu, jaajus ma noqonayo. Calaamadaha lagu kala suntay ee dadka Soomaaliyeed ya. Umukhuluda waxay soo qoraysaa Majeerteen la'aantii Daarood waxba ma aha. Wallaahi oo islaamka waataan ka baxa intuu wax yahay, oo islaamka waataan ka baxaa. Majeerteen inta uu inagu jiro inayna Soomaaliya inayna wax la qaybsanayn. Waan soo qabanayaa. Maryan Cali gabadha la yidhahda qabso. Nin isqarinaya anigu ma la hadlayo. Haddaba waan idiin sheegay, ku meelaha intuu gala dadka ka soo cacaaya waa waxaanu diiday. Xiniyihiisa ninkaan bannaanka ka dhiganayna yuro soo qabsan adeer macaane, laakiin gabdhaha inay isqariyaan waa ogolahay. Maryan gabadha la yidhahda qabso, waa ku eg yaallaa, soo qabaa tiri. Okay, Saxane Xasan Yare, Saxanow soo qabso, Saxanow soo qabso, Saxane Xasan Yare soo qabso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, waa in lagu arko, isqariska ma ogolin, waa in lagu arko. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay adeer? Xaggee waa dareeska iga dabagee, xaggee ka soo jeedaa?
War anigu baan reer Qabdaar ahay.
Ha, siida siida siida, ma isku kaana dhegaysanaysay? Topiga maanta waxaa weeye, topiga maanta waxaa weeye Majeerteen, Dhulbahante iyo Absame iyo Mareexaan cidna iskuma fiicna. Ya maxaa sabab u ah?
Nimankaas waxay geysteen umay goranayaan sabab dadka inay cunaan oo caydhiyaan dhaqan bay u leeyihiin sabab.
Si fiican.
Maya daminuka sida boqortooyada loogu dhiibay bay ilaa hadda dadku u caydhinayaan oo u cunayaan.
Dhulbahante dagaalka ay kula jiraan Iidoor maalinka ay yimaadeen buu dagaalkii hakaday, afantanina kumayna gurmanin, dhowr tiknika ay keeneen. Ma is leedahay caqabad bay ku yihiin dagaalka oo iyagiyo Iidoorka ka wada socda, mise waxaad is leedahay waa way ka waa daacad bay ka yihiin?
Maya wallaahi, waxa lugta hayaba dagaalka waa iyaga. Hadday iyaga maqnaan lahaayeen mar horaa meesha iyo Gooja Caddaba la isla dhaafi lahaa oo nimankaa kala bixi lahaayeen. Waxa dagaalka lugta hayee dib u hayaba waa iyaga. Waxba laga wadi laay.
Nimanka Dhulbahante ee tolkeena iyagu waa daacad, iyagu waa lax qalan, because dagaal bay ku jiraan, ninna inay fiixaan ma rabaan, laakiin xogtoo dhan way og yihiin. Majeerteen laakiin wuxuu is leeyahay laydinma ogu is leeyahay.
Waa nin Waa nin buko boqoli kuu talisay, nin buko waay, nin bukana boqol ba u talinaysa. Annagaa kula jirna, annagaa walaaladaasa lagu hayaa maalin walba oo waxba loo qabanayninoo been lagu maaweelinaya.
Si fiican.
Markuu dagaal qaadi lahaana lugtaa la qabanayo, dib baa loo soo jiidi.
Si fiican.
Marka nimankaas anu waxaan dhihi lahaa intay iska saaraan, iyaga Isaaq ku filan, ha iska celiyaan. Dhulbaantii Isaaq weligoodba iyagaa ku filaan jiray, awalna iyagaa ku filan, haddana iyagunbaa ku filan.
Beri horaa lagu kala samri lahaa, wallaahi bayna Sanaag iyo Sool ku jireen, wallaahi ii dur.
Maxaa 5 bilood Gooja Cadde dhigay? 5 bilood muu Dhulbaante Gooja Cadde taagan yihi oo Gooja Cadduun la hayaa?
Siyaasad baan isticmaalaynaa, ukaadi. Beesha caalamka ayna sawiraysa, ukaadi. Khaainnimo maalin walbana Muuse Bixi bay la hadlaan. Aad baan ku salaamayaan, adeer.
Haye Normaan, haye haye, aad baa kuu salaam.
Okay, yaa soo qabtaa? Gayre Cabdirasaaq ninka la yidhahdo qabso. Gayre, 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 maadigii baan kuu soo celiyey, aad iska jartay, adaa jaray, anigu kuma jarin. Mina Cumar waana Mina, Mina miyaa la dhahaa gabadhan? Mina, war Mina bal qabso. Mina,